لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 246aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 33aad ee Suuratu Lqasas. Waxaan kasoo sheekaynay Nabiyullaahi Muuse markii uu Madyan kasoo laabtay ee la siiyey mucjizooyinkii waaweynaa, ushii oo caddaatay iyo gacantii, ushii oo halaq isu bedeshay iyo gacantii oo caddaatay. Waxaana la yidhi mucjizooyinkaas qaadaa la yidhi Fircoon iyo qoladiisi la aad oo dad faasiqiin oo daacada Alla ka baxay ah. Nabiyullaahi Muuse marka wuxuu leeyahay cududaaruu sheegayaa, cududaaradaasaan geli doonaa iyo Ilaahay siduu uga jawaabi doono. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse: rabbi ilaahow, innii anigu qataltu waxaan dilay, minhum Fircoon iyo qoladooda waxaan ka dilay, nafsan nafaan ka dilay. Waa ninkii feerka uu ku dhiftay isagoon ku talagelay Nebi Muuse dilkiisa, ninkii uu feerka ku dhiftay weye. Fa akhaafu waxaan ka baqayaa an yaqtuluunii inay idilaanoo, hadda niman oo aniga kiis ii haystaba weeye, marka inayba idilaan aan ka baqayaa, inay dacwo iga dhageystaan iskaba dhaaf. Wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah ayaa huwa asagu afsaxu fasaaxo badan minii xaggayga ka faseexo badan lisaanan xagga carabka iyo luqadda, asagaa iga faseexad badanoo yacni xagga hadalka asagaa iga faseexsan. Maxaa yeele Nebi Muuse waxaa la yidhaha markuu yaraayo dhuxul carabka saarto, marka hadalkiisa wax yaraa ku jiray, laakiin Haaruun hadalkiisa waa sidii la rabay yahay. Marka Haaruuna iga warcad, afsaxu faseexsan minii xaggayga lisaanan xagga carabkii iyo sida hadalka loo leeyahay. Ee fa arsil dir ilaahow hu Haaruun maciya aniga micigayga diro, ilaahow igu dir igu dar rid-an asagoo ah kaalme, rid-an xaaliya kii kaalmo ah oo yusadiqnii ii rumay, yusadiqunii ii rumaynaya. Rid-an yusadiqnii iyo yusadiqunii labada waa laba qiro. Yusadiqnii ama ii rumeeya ama yusadiqunii ii rumaynaya. Oo waxa weeye rumayntan lagama wado markii Nebi Muuse uu hadlo inuu leeyahay waa runtaa, waa runtiis inuu leeyahay maan macnaheedu. Ee waxa weeye waxaa laga wadaa markii Nebi Muuse uu hadlo ayuu asaguna hadlayaa hoo hadalkii sii faahfaahinaya oo sii sharxaya. Marka fa arsilhu Haaruun ilaahow dir macay aniga maciya aniga micigayga rid-an asagoo ah kaalme yusadiqunii ii rumaynaya, ilaahay ou dir oo igu dar. Nebi Muuse waxaa la yidhi walaal uga nafci badan walaalkiis ma jirino, hadda rasuulnimadu u dalbay, ilaahayna rasuul uga dhigo wuu aqbalay. Ha qad uutiita su'laka yaa Muusa, waa tii la yidhi. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa an yukadibuuni inay ibeeniyaanoo hadda niman i haystaba weeba, marka ilaahayow igu dar. Qaala alla wuxuu yidhi: sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka cududaada, yacni waan ku xoojinaynaa laga wada cududaadaan xoojinaynaa, biakhiika walaalkaagaan ku xoojinaynaa, cududaada walaalka aan ku xoojinaynaa hoo yani walaalkaagaan kugu daraynaa oo kugu xoojinaynaa. Qaala alla wuxuu yidhi: sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka cududaada biakhiika walaalkaa ayaan ku xoojinaynaa hoo walaalkaa aan kugu daraynaa oo ku caawinaya. Muruq weyni looma jeedo. Wanajcalu waxaana yeelaynaa lakumaa labadiinan adiga iyo Haaruunba sultaanan ku dirsamid iyo ka adkaasho ayaan idin yeelaynaa hoo awoodda annagaa idin siinayna, sultaanan ku dirsamid iyo ka adkaasho Fircoon iyo qoladiisa aad ku dirsantaan oo ka adkaataan ayaan idin yeelaynaa. Sultaanan ku dirsamid iyo ka adkaasho ayaan idin yeelaynaa. Falaa yasiluuna mana gaari doonaan ilaykumaa idinka idinma soo gaari doonaan labadiinoo wax xumiya idinma gaarsii doonaan. Falaa yasiluuna ilaykumaa labadiina idinma soo gaari doonaanoo wax dhibaato iyo xumaan ah idinkuma soo gaari doonaan oo idinkuma tooba taaba doonaan. Biaayaatina aayadaheenna sababkooda Ayaysana xumaan idinkugu soo idinku gaarsiin doonin. Waxa weye biaayaatina, aayadaheena sababkeedoo mucjizooyinka aan idin siinay dartoodaysan xumaan idin gaarsiin doonin. Ama idhabaa taga, biaayaatina, aayadaheena la taga, saasna waa lagu fasiraa. Antumaa labadiinan, adig iyo Haaruun iyo waman itabacakumaa, dadka idin raacaahi, alghaalibuuna, kuwa adkaada ayaa tihiin, adinka adkaa doontaan. Marka adinku bax, antumaa labadiinan iyo waman itabacakumaa, dadka idin raacaa, alghaalibuuna, kuwa adkaada ah. Marka wax xumaana idinma gaarsiin doonaan aayadaheena sababkooda, ama aayadaheena la taga oo mucjizooyinkan aan idin siina qaata, adinka iyo dadka idin raacaa adkaad doontaane. Falamaa jaa'ahum, Fircawn iyo qoladiisii markuu u yimid, Muusa, Nebi Muuse markuu soo gaaray, biaayaatina, aayadaheeniina uu la soo gaaray, bayinaatin xaalayyihin kuwa cadcad, aayadaheenii ula yimid, mucjizooyinkii ushii iyo gacantii ula yimid. Aayadaheenoo cadcad markuu la yimid, qaaluu waxay yidhahdeen: maa hada, kani ma ahaanin, ilaa sixrun, sixir maahana, wax kale ma ahaanin, sixirkaasoo muftaran, la been abuurtay. Waxaan waa sixir indhasarcaadaha yidhahdeen, la been abuurto, bini aadam samaystay, xag allana kama iman. Wamaa samicnaa, mana aanan maqlin, bi haada kan, fii aabaa'inaa, aabbayaasheenii waqtigoodii maanan maqlin, aabbayaashii alawaliina ee horreeyey. Waxaanoo kale aabbayaasheenii waqtigoodii dhexdooda maana maqlin. Fii aabaa'inaa, fii ayaami aabaa'inaa, aabbayaasheenii maalmahoodii, yani alawaliina ee horreeyey, waxaanoo kale hore umaana maqal. Marka waa sixir gacantan iyo ushaan iyo waxaan oo dhan ay yihahdeen. Wa qaala Muusa, Nebi Muuse wuxuu yihi: rabbii, aniga Allahayga ayaa aclamu og, biman ruux og, jaa la yimid, bilhudaa, hanuunkii, min cindihi, alla agtiisana kala yimid. Qofka xagga Alle hanuunka kala yimid rabbigayga og. Ha, waman ruuxna Alla og, takuunu lahu, ay u noqon doonto, caaqibatu daari, daartii aakhiro ciribteeda dambe, ciribta wanaagsanna qofka heli doono Alla og. Ha, anigu marka waxba isma ammaanayo, Rabbiyaa caalim ku ah oo naga og cidda hanuunka xaggiisa kala timid ko, cidda haddana ciribta dambe iyo guusha leh iyo khayrka ku dambaynaysana Allaa og, ciribta dambe oo maxmuudada aakhiro qofka iskalena Allaa og inuu aniga yahay iyo inuu adinka yahay. Waana anigoo taas hadda Ilaahay baa isoo diru leeyahay. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, kuwa daalimiinta ah, kuwa daalimiinta oo gaalada ahi ma liibaanaan. Maxaa yeelay Ilaahay weynaayo liibaanta gacantiisa ay ku jirtay beeniyeen. Waqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yihi: rabbii, rabbigayga, aclamu ogo caalim ku ah, biman ruuxii jaa yimid, bilhudaa, hanuunka la yimid, min cindihi, agtiisa kala yimid, Alla og. Waman ruuxna Alla og, takunu lahu, ay u ahaan doonto, caaqibatu daari, daarta aakhiro ciribteeda la mahadiyo. Inahu shaniya laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuuna, dadka dulmiga sameeya oo alla beeniya. Marka marba haddii aysan liibaanayn, anigu alla ma beeninayo, alla ma dulminayo, naftayda macaasi kuma dulminayo. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yihi, Fircawn marka wuxuu rabaa inuu dadkiisi iska gado, ilaa inuu Muuse ka raacaan uu ka baqaya. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa ayuha almala-u, jamacaanow, dadkiinaan madaxda ah oo aniga iga hooseeyow, maa calimtu, ma ogi, lakum, idinka idinma ogi, min ilaahin, ilaah, hayri, aniga aan ahayn. Ilaah kale horta meesha wax soo geli kara oo keeni karaahi ma jirtuu yidhi. Ilaah kaleba ma maqli karo. Marka kelimadan iyo kelimadii ahayd ana rabbukum alaclaa iyo kelimaadka uu ku gafo waaweyn wey. Wuxuu rabaa marka dadka inuu indhasarcadiyo. Wuxuu yidhi: fa awqid, shid, lii, aniga ii shid, yaa Haamaanu, Haamaano wasiirkiisi weye, calatiini, dhoobadii ii shidoo, yacni dhoobada la dubo ee buluketiga iyo laga sameeyo ii samee. Wuxuu leeyahy dhoobo wax lagu dhiso ii dub, oo la dhoobadaas waa la dubaya, buluketigii laga sameeyo warshad isku qastaya iyo si kastaba waa la duba. Marka fa awqid lii, ii shiduu yiri, oo ii dub, lii aniga, yaa Haamanu, Haamanow, calatiini, dhoobadii korkeeda ii shidoo dhooba ii samee. Fajcal lii, aniga ii yeel, sarxan, sar, guri sar ah oo dheer ii yeel, guri sar ah oo dheerna ii samee, guri sar ah oo dheer ii samee. Maxaa yeelay lacallii waxaa dhici karta attalicu, inaan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahaysa inaan daalacdo ayaa dhici karta. Ha, meeshaas hore aan kasoo fiirshe, guri dheer ii shid. Wa inii anigu la adunuhu, waxaan u malaynayaa Muuse, Min alkaadibiina, beenalayaasha inuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay horta ma hubo inuu beenlow yahaan ba umalaynaya, laakiin ilaahiisa aan soo arkee bal sar dheer ii dhis. Bal waxa uu sheeganaya fiiri marka, wuxuuse hubinuu gur dhan iyo khasaare u gelaya. Marka wuuna og yahay, isaga waa hubaa in oo waxaasi ay uu sheegayahay Fircoon inuu beenlow yahay oo Ilaahay uu run yahay, waxa dhan waa og yahay. Waxaa ka qaalib noqday shaqinimadka. Wa ini aniga la adunuhu, Muuse waxaan umalaynaya huu yiri, macnaha fajcal lii sarxan, sar dheer ii dhis, lacalii waxaa dhici kartoon mudanahay adalicu inaan soo daalacdo ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa inaan soo arko. Wa inii aniguna la adunuhu, waxaan u malaynayaaba min alkaadibiina, beenaalayaasha inuu ka mid yahay. Marka hadalkaasu ku andacooda. Wastakbara, waa isla weynaaday, huwa Fircawn iyo wa junuuduhu, ciidamadiisuba way isla weynaadeen oo waa kibreen, fil ardi, dhulka dhexdiisay ku kibreen, bigayri alxaqi, xaqdaray kula kibreen. Fircawn iyo ciidankiisiiba Ilaahay ardadiisay fasaahadsheen. Wadanuu, waxayna u maleeyaan, annahum ayagu ilaynaa, annaga xaggeena, laa yurjacuuna, inaan naloo soo celinayna. Alla yiri dhulkii allay fasaahadsheen oo ku kibreen, waxayna u maleeyaan inaysan dhimanayn oo lasoo bixi doonin oo aan laga jaazay doonin, laakiin taasaa dhacaysa, saasay u maleeyaan. Waa mala ba'ay kaas. Ilaahay marka wuxuu leeyahy fa akhadnaahu, Fircoon waa qabanay, iyo wa junuudahu, ciidamadiisiiba, fanabadnaahum, waana tuurnay, filyami, baddaan ku tuurno, webigii Niil waata lagu halaagay. Markii ay damceen inay daba galeen Nabiyullaahi Muusa, Ilaahay waa kii badda ayaga u kala dilaacay reer Bani Israiil iyo Nabi Muuse. Fircoon iyo qoladiisa markay geli tageena lagu rog. Fandur, fiiri xabiibka Moxamed ahow, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu dhaalimiina, dhaalimiinta ciribtoodii siday ahaatay oo halaaga ay ugu dhamaatay. Qurayshii qoladooduna kama foga. Wa jacalnaahum, ayaga waxaan ka dhignaa, alla yidhi, Fircoon iyo qoladiisii a'imatan, hogaamiyayaal, yadcuuna, dadka ugu yeera, ila naari, naarta. Hogaamiyaal dadka ugu yeera naarta ayaan ka dhignaa, alla yidhi. Wax khayra ma leh, maxaa yeele ayagaaba shirkii ugu yeerayan ilaa dadkii. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, laa yunsaruuna, looma hiili doono, halkaasaa looga goy doona oo cid cadaabka ka difaaci doonta ma jirto. Wa atbacnaahum, ayaga waxaan raacsiinay ah, alla leeyahay, Fircoon iyo qoladiisii, fii haadihi, tan dhexdeeda, addunya, adduunyada ah, adduunyadan dhexdiisa waxaan Fircoon iyo qoladiisa daba dhignay lacnatan, lacnad iyo naxariista alloo laga fogeeyo. Adduunyadana lacnadan daba dhignay iyo hoog aa la leeyahay, adduunyadana hoog iyo daba dhignay. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeedana, hum ayagu min almaqbuuxiina, kuwa la xumeeyey oo naxariistii alle laga fogeeyey ayay ka mid yihiin. Waa la xumeeyey, muuqaalkoodaa la xumeeyey oo qabiix laga dhigay, haddana naxariista alle laga sii fogeeyey. Min almaqbuuxiina, kuwa inta la xumeeyey naxariista allana laga fogeeyey ka mid yihiin maalinka qiyaama. Walaqad aataynaa, waan siinaa, alla leeyahay, Muusa, Nebi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Tawraadan siina Nebi Muuse. Nebi Muusa laga sheekeynaya marka. Min bacdi maa ahlaknaa, markii aan halaagnay kabacdi ayaan Tawraad siinay, alquruuna, ummada aan halaagnay, ummadihii al-uulaa ee horreeyey. Ummadihii hore, qowmu Nuux markii la halaagay, qowmu Caad la halaagay, qowmu Thamuud la halaagay, qowmu Luut la halaagay, kabacdi aan siinay. Min bacdi maa ahlaknaa, markaan halaagnay kabacdi ayaan siinay ah, alla leeyahay, kitaabka, alquruuna, ummadihii aan halaagnay, quruuntii al-uulaa ee horeysay. Basaa'ira xaalu yahay kii xujooyin cadcad ah kitaabkan, xujooyin wax tusinaya, linnaasi, dadka tusinaya oo xaqii tusinaya. Basaa'ira xaalu yahay kii xujooyin cadcad ah oo xaqa tusinaya kitaabkaani, linnaasi, dadka xaqa tusinaya, iyo wahudan, asagoo hanuunaho dadka baadidii ka hanuuninaya, iyo waraxmatan, asagoo naxariisaho dadkii raacay naxariis u ah. Lacallahum, waxay mudan yihiin dadkaasi, yatadakkaruun, inay waansamaan oo ku wacdisamaan kitaabkaas Towraad. Wamaa kunta, marka Ilaahay wuxuu sheegayaa adilo tusinaysa Nebi Moxamed xaqnimadkiisa. Nebi Moxamed wuxuu ka sheekeeyey Nebi Muuse taariikhdii kitaabka sidii loo siiyey, qaabkii uu soo maruu ka sheekeeyey. Haddana Nebi Moxamed kitaaba ma soo qoranoo ma soo akrisan. Dhanka kale Nebi Moxamed goobjoog kama ahayn. Marka waxaas oo Nebi Muuse la siiyo o dhan, maadaama Nebi Moxamed uu ka sheekeeyey nebiga inuu xaq yahay ee waxyi iyo risaalo lagu siiyey ee uu waxyi ku hadlayo, ayay daliil u tahay. Ilahay wuxuu leeyay: wamaa kunta, ma aada ahayn Nebi Maxamedow, Bijaanibi algarbiyi, bijaanibi aljabal algarbiy, ama bijanib alwaadi, ama bijanib almakaan algarbiy, meeshii galbeed, bijanib aljabal, buurkii dhinaciisii, algarbiyi ee galbeed loo nisbeeyey oo Nebi Muuse gadaal ka xigtay, ma aadan joogin adugu. Meeshii Nebi Muuse Ilaahay kula munaajoonayay. Wamaa kunta, ma aada ahayn, bijaanibi algarbiyi, buurkii galbeed loo nisbeeyo Nebi Muuse galbeed ka xigay, ama waadigii ama makaankii galbeed ka xigay Nebi Muuse dhinaciisa ma aada joogin. Id qadaynaa, markii aan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse markaan u waxyoonnay, al amra, arrinkii oo risaalada ah, amarkii risaalada la faray Fircoon iyo qoladiisa inuu u tago, markaan u waxyoonaynay buurtaas dhinaceeda aduu maada joogin. Id qadaynaa, markaan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse markaan u waxyoonnay, al amra, arrinkii oo la faray risaalada Nebi Muuse, Fircoon iyo qoladiisa risaalada loogu dhiibay, markaas goobjoog maada ahayn. Waayahay, mar haddaada goobjoog ahayn ooda halkaas joogin, waxa aad uga hadashahay waa waxyi, sababtoo si kale kuma ogaan karti. Wamaa kunta, mana aada ahayn, min ashaahidiina, kuwa goobjoogga halkaas ka ahna maada ahayn oo aad inta ogaatid dadkan uga sheekaydid. Mar haddaada goobjoog ahayn, meeshaasna aada joogin, waxa weeye si oo aad uga sheekay kartoon waxay ahayn ma jirto. Walaakina anagu, Ilahay wuxuu leeyahay, ansha'naa, waan curaynay oo bilowno uunay, quruunan, ummado ayaa Nebi Muuse kabacdi abuurnay. Ummado badanaa Nebi Muuse kabacdi abuurnay oo uunay. Fatataawala, waxaa dheeraaday, calayhim, korkooda, alcumuru, waqtigiyaa ku dheeraaday, yacni acmaartii iyo asmaantii ayaa ku dheeraaday ummadahaas. Taalat acmaaruhum fanasul cuhuud, ballamadii haba halmaameen. Markii cumrigoodu dheeraaday ayay ballamadii halmaameen, culumtiyaa indireestay, waxyigiiyaa go'ay. Marka waqti dheer markii maadaama dadka ay joogeen Nebi Muuse kabacdi iyo Nebi Ciise kabacdiba, ummadii wixii o dhan waa ka indiraaseen. Markaasaan adiga kusoo dirno. Wamaa kunta, mana aada ahayn, Nebi Maxamedow, thaawiyan, mid nagi, fii ahli Madyana, magaalada Madyan la yidhaahdo dadkeeda mid ku dhex nagi ma aada ahayn. Tatluu, xaalaad akrinaysid, calayhim, Quraysh korkooda, aayaatina, aayadaheena aa ku dul akrinaysid, oo adigan aayadahan Quraysh ku dul akrinaya aayadaheenan ee ka sheekaynaya Madyan iyo meeshaas, xaggaas maba aada joogin. Ama tatluu, adigoo akrinaya, calayhim, reer Madyan, aayaatina, aayadaheena ku dul akrinayo ka baranaya, xaggaas ma aada joogin. Marka waxa aad uga sheekaynaysaa hadda waxa weeye waa waxyi. Wamaa kunta, mana aada ahayn, thaawiyan, mid nagi, fii ahli Madyana, reer Madyan dhexdooda kumaada nagayn, tatluu, adigoo akrinaya, calayhim, korkooda. Ama tatluu, inaad akrinaysana ma aada ahayn, calayhim, korkooda, ama tatluu waa akrinaysaa dheh. Tatluu, adigoo akrinaya, calayhim, reer Madyan waa loo celiyaa, korkooda ku akrinaya, aayaatina, aayadaheena ku akrinaya oo ka baranaya. Ama tatluu, xaalaad hadda akrinaysid, calayhim, Quraysh, aayaatina, aayadaheena aa ku dul akrinaysid, xagga kumaada nagayn. Marka hadda aayadahan aa ku dul akrinaysa kuwa waxyi laguu siiye, kuwa reer Madyan aada la joogtay oo ka baratay ma aha. Walaakina anagu kunaa waxaan ahaynuu yidhi Alle, mursiliina, kuwa dira, adigaan kusoo dirnay. Adiga ayaan kusoo dirnay. Ummadihii horena waxaan kula warkoodiina waan ku siinay, warkoodiina waan ku siinay. Wamaa kunta, dhanka kalena ma aada ahayn, xabiibka Maxamedow, bijaanibi tuuri, buurkii dhinaciisa maada joogin, id naadaynaa, markii aan u yeernay Nebi Muuse. Markaan Nebi Muuse u yeernay oo waxa weeye kitaabka qaadan nire Towreedna, buurka dhinaciisa maada joogin, halkaas maada joogin. Waxaasoo dhan marka sheekaynta a ka sheekayday waa waxyi iyo risaalo ee maahan goobjoogka maada ahayn. Walaakin raxmatan min rabbika, walaakin waa ku soo dirnay, arsalnaaka yani waan kusoo dirnay, raxmatan, naxariis darteedaan kula soo dirnay, naxariistaasoo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay, naxariis xagga Rabbi ka timid. Maxaana laguu soo diray? Litundira, si aad u digtid, qowman, qolo si aad ugu digtid, qoladaasoo maa aataahum uusan u imaanin, min nadiirin, mid digaahi, nadiirun, mid digaahi uusan u imaanin, min qablika, adiga hortaa. Oo waxa weeye dad aan waxyi soo gaarin ee diimihii hore o dhan inta bedelmeen, Nebi Muuse tiisiya bedelantay, Nebi Ciise tiisiya bedelantay, ilaa 600 oo sano agteeda Nebi Muuse kasoo wareegtay.
Marka meeshii oo diin la'aana ayay iska joogeen, waxa ay samaynayaan waxay yihiin ma ogeyn. Marka dadkaas aan u naxariisanaynaa adaan kuu soo dirnay si aad ugu digto xaqa ugu sheegtid, litundira si aad u digtid, qawman qolana aa ugu digtid, qoomkaasoo maa aataahum uusan u imaanin min nadiirin, nadiirun midigaahi uusan u imaanin, min qablika adiga hortaa uusan imaaninoo ree Quraysh kufaaru Maka cid nebiyahoo loo soo diro u digtaahi uma imaanin hortaa. Waayahay, lacallahum waxay mudan yihiin dadkaas yatadakkaruun inay waansamaan oo wacdisamaan oo adigana ku ogaadaan Maxamedul Amiin ahayd oo kusoo dhex kortay, waxba maada qori jirin, wax maada akri jirin, wax ma soo daalaca jirin, cid kale kama baran, way ku yaqaanaa asalkaaga iyo faracaaga. Marka inay kaa qaataan waxa ay aad sheegaysid ogaadaan inay waxyi kala tahay, inay ogaadaan oo ku waansamaan. Sababta Ilaahay uu rasuulka ugu soo diray alla noo sheegay cilada. Ilahay wuxuu le walowlaa an tusiibahum, inay asiibayso haddaysan jiri lahayn, musiibatun musiibo inay asiibto haddaysan jiri lahayn, bimaa kii ay ku asiibto qadamad ay hormarisay aydiihim gacnahoodu waxa ay hormariyeen oo kufriga ah, haddaan musiibo ku asiibi lahayn oo lagu cadaabi lahayn, oo fa yaquulu markaas ay yidhaahdaan rabbanaa ilaahay niyow lowlaa arsalta maxaa noogu soo diri weyday ilayna annaga rasuulan rasuul maxaa noogu soo diri weyday, oo fa natabica aan raacno aayaatika aayadahaada, oo wanakuuna aan noqono min almu'miniina mu'miniinta aan ka mid noqono. Sidaas in ay dhacdo haddii aysan jiri lahayn, wuxuu leeyahy Ilaahay lacaajalnaahum bilcuquuba walamaa arsalnaa ilayka walamaa arsalnaaka ilayhim rasuula. Ilaahay wuxuu leeyahay nimankan sababta lagugu soo diray waxa weeye, haddii kufrigoodan ay iskaga sii jiraan, gaalnimadkan hadday iskaga sii jiraan, gaalnimadkan iyo macaasidan iyo sanam caabudkan iyo waxaan ay ku jiraan, waa loo ciqaabi lahaa, ciqaabaa kusoo degi lahaa. Ciqaabkaas markuu kusoo dego hadhowow waxay dhihi lahaayeen Ilaahayow, marka haddaan u qaba lahayn gaalnimadkaas, hadhow waxay dhihi lahayen Ilaahayow maxaad noogu soo diri weyda rusul noo digta oo xaqa noo sheegta ee aan raacno markaas aayadahaaga oo mu'miniin aan noqono. Marka sidaas intay ku andacoo lahaayeen, ya intay sidaas ku andacoo lahaayeen oo sidaas sheega lahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulan usoo dirnay. Marka taas haddaysa ku andacoo lahayn hadhow hadda waaba halaagi lahaynba, hadda haddaysa saas sheega lahayn waa halaagi lahayn, annagu waxba usoo diran. Laakiin hadhow way leeyihin Ilaahay maxaa noogu soo diri weyda. Suuratu Daahana waa tii aan kusoo marnay, walow ana ahlaknaahum bicadaabin min qablih laqaaluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza. Marka waxa weeye haddii oo aan rasuul loo soo diraan saasa dhihi laha, marka waa inaan kusoo dirnaa alla leeyahay. Alla marka wuxuu leey walowlaa an tusiibahum, haddii inay asiibto musiibatun musiibo iyo cadaab haddaysa jiri lahayn, bimaa kiina ay ku asiibto qadamad ay hormarisay aydiihim gacnahoodoo macaasida ah iyo kufriga, oo fa yaquulu ay yidhaahdaan markaas la cadaabo rabbanaa ilaahaniyow lowlaa arsalta maxaa noogu soo diri weyday ilayna annaga rasuulan, rasuul maxaa noogu soo diri weyday oo noo diga, oo fanatabica aan raacno aayaatika aayadahaagii rasuulka lala soo diray, oo wanakuuna aan noqono min almu'miniina mu'miniinta kuwa ka mid a aan noqono. Haddii saas aysan dhici lahayn oo hadalkaas aysan dhihi lahayn, cuquubka cuquubadaan usoo dedeji lahayn, adigana kumaana soo dirnayna alla leeyahay. Falamaa jawaabtee wuxuu yahay lacajalnahum bilcuquuba walamaa arsalnaaka ilayhim rasuula falamaa jaaahum. Marka markaas saasay ku andacoo lahayn. Hadda Ilahay wuxuu noo sheegay waxay edabdaradooda. Falamaa jaaahum ayaga markuu soo gaaray alxaqu xaqi min cindinaa agteenna markuu kasoo gaaray oo xaggeenna aan usoo kasoo soo dirnay Nebi Maxamed, xaqan waa Nebi Maxamed. Marka Nebi Maxamed markaan usoo dirnay, ha waayahay, ayay qaaluu yidhaahdeen lowlaa uutiya maxaa loo sii waayey Nebi Moxamed mithla maa uutiya wixii la siiyey oo kale Muusa Nebi Muuse. Markii aan Nebi Moxamed soo dirnay oo xaqi oo la yimid ayay waxay yidhaahdeen War wixii Nebi Muuse la siiyo ushii iyo gacantii iyo kale maxaa loo sii waayey? Waa yahay, ama kitaabkii jumla ahaan loo soo dejiyey. Qaala Alla wuxuu yidhi: awalam yakfuruu, miyaysan gaaloobin, bimaa uutiya wixii la siiyey Muusa, Nebi Muuse wixii la siiyey miyaysan ku gaaloobin, min qablu horay loo siiyey. Ha, wixii Nebi Muuse horay loo siiyey soo kumaysa kufrin? Oo say ugu kufriyeen? Waa tan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markii Nebi Muuse iyo kitaabkiisii Towreed laga sheekeeyey iyo Nebi Maxamed iyo kitaabkiisa laga hadlay, ay Towreed iyo Qur-aanka waxay yidhaahdeen: sixraani, waa laba sixir, labadaas sixiroo tadaaharaa iskaalmaystay. Qur-aanka iyo maaragtay Towreed, Qur-aanka iyo Towreed sixraani, laba sixir wey oo tadaaharaa iskaalmaystay ay yidhahdeen, laba sixir oo iskaalmaystay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay marka saas maray yidhahdeen. Saaxiraanina waa qiro kaloo, saaxiraani waa laba saaxiro, Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse baa laba saaxir ah ay yidhahdeen, laba sixirow ah, laba sixirow ah. Qur-aanka iyo Towreedna waa laba sixir ay yidhahdeen oo iskaalmaystay. Waayahay, waqaaluu waxayna yidhaahdeen: innaa anagu bikullin mid kasta oo ambiyada dhan ka mid ah iyo kutubtoodiiba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobaan gaaloobaya aan nahay yidhaahdeen. Saas yidhahdeen. Waxay yidhahdeen kutubta dhan iyo ambiyada dhan baa ku gaaloobayna. Marka saasayba hore u beeniyeene, maxay uleeyihiin lawlaa uutiya mithla maa uutiya Muusa min qabl? Bal u fiirsada daradooda. Markii Nebi Muuse kitaabkiisa laga sheekeeyo oo tusaale loo soo qaatana, Qur-aanka iyo Towreedba waa sixiray leeyihin, Nebi Maxamed iyo Muusena waa saaxirin. Marka saas dad kale haddana le Muuse kitaabkiisa oo kale la siiyo, meel looga garbaxo ma jirto. Waaye qaalu waqaaluu waxayna yidhaahdeen: ina anagu bikullin mid kastoo Towreed iyo Qur-aanka ah iyo ambiyadii Nebi Maxamed iyo Nebi Muuse intaba kaafiruuna, kuwa ku gaaloobayaan naha yidhahdeen. Saasayba soo istaageen. Marka waxba yaysan hadda beenta sheegin. Qul waxaa tira xabiibka Maxamedahow: fa'tuu la kaalaya, keena, bikitaabin kitaab la kaalaya, kitaabkaasoo min cindillaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Xagga Alla kitaab ka keena. Anigu Towreed idin sheegay, Qur-aanka idin sheegay, Nabi Muuse wixii dhan laga hadlay, bal adinku kitaab keena, kitaabkaasoo huwa kitaabkuba ahdaa ka hanuun badan minhumaa Qur-aanka iyo Towreed ka hanuun badan. Bal waxa Towreed iyo Qur-aanka ku jira wax ka fiican kitaab xambaarsan keena. Haddaa keentaan, attabichu raacee, waan raacayaa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, hadalkiina ku run sheegaya, anigaaba raacayaba, keena. Anigu Towreed waa idin sheegay, Qur-aankiina waa idin sheegay, keena adinku waxa kale. Marka qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed: fa'tuu la kaalaya bikitaabin min cindillahi, Alla agtiisa kala kaalaya, ama kitaabku min cindillahi ka ahday, kitaabkaas huwa asagu ahdaa ka hanuun badan minhumaa Towreed iyo Qur-aanka ka hanuun badan. Attabichu raacee kitaabkaas, waa ballan inaan raaco, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Ilahay marka wuxuu leeyay: fain lam yastajiibuu haddaysa ajiibin, maba yeeli karaan, ma keeni karaan, laka adiga haddaysa ku ajiibin oo sida runtaana ah, ilaa maba keeni karaan kitaab xaqeh, faclam ogow xabiibka Maxamed ohow, annamaa yatabicuuna inay waxa ay raacayaan uu yahay ahwaa'ahum hawooyinkooda, annamaa yatabicuuna inay raacayaan ahwaa'ahum hawooyinkooda inay raacayaan iyo wixii naftoodu jeclaatay. Ogow, naftooda waxay rabtay raacayaan. Waman adallu yaa ka baadi badan miman qof itabaca raacay hawaahu hawadiisa, qofka hawadiisa raacay bigayri hudan hanuun la-aantiis oo min Allahi Ilaahay ka ahaaday, ayadoon Ilaahay ku hanuunin oo Ilaahay xaggiisa aysa ka imaan, hawadiis waxay u sheegtay qofka raacay yaa ka baadi badan bigayri hudan min Allahi, hanuun xag Alla ka yimid la-aantiis qofka iska raacay hawadiis yaa ka baadi badan. Laa axada adalla minhu, qof ka baadi badan ma jiro. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo oo xaqa ma tuso alqawma qoladii aldaalimiina daalimiinta ahayd oo kufriso, dadka waddadaas doortay Ilaahay waddada xaqa ma tuso. Walaqad wasalnaa, Ilaahay wuxuu leeyay waan caddaynay lahum ayaga alqawla hadalkii oo Qur-aanka ah ayaan u caddaynay, ama walaqad wasalnaa waan xiriirinay oo israacraacsiinay lahum ayaga alqawla hadalkii Qur-aanka waa isu raacraacsiinoo waxa weeye waa usoo dejinay hadba qayb, hadba qayb, hadba qayb aan usoo dejinay, lacallahum waxay mudan yihiin yatadakkaruun inay ku waansamaan oo ku wacdisamaan oo rumeeyaan. Ilahay hadda wuxuu noo sheegayaa dad ummadihii hore ka mid a reer Bani Israa'iil iyo Nasaaradii ee markii horena kitaabkii hore Towreedii Injiil rumaysnaa, haddana Qur-aanku markuu soo dega rumeeyey, sida Najaashi iyo Cabdullahi binu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi iyo raggaas. Ilahi wuxuu leeyahay aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka hore aan u siinay, oo waxa weeye ama Tawreeday raacsanaayeen ama Injiilay raacsanaayeen, min qablihi qur-aankan hortiisa kuwii aan kitaabka hore u siinay, min qablihi qur-aankeena hortiisa kuwaan kitaabka siinay, hum ayagu bihi qur-aankaana yu'minuuna rumaynayaan. Ha, qur-aankan ayay rumaynayaan. Hum ayagu bihi qur-aanka ayay yu'minuuna rumaynayaan, qur-aankay rumaynayaan. Marka laba ajar ay leeyihiinoo ajarkii qur-aankii kitaabkii la siiyey iyo ajarka qur-aankeena. Waidaa yutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda, haddii korkooda lagu dul akriyo qur-aankana, marka qur-aanka lagu dul akriyana, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay, bihi qur-aankii aan rumaynay leeyihin, inahu qur-aanku alxaqu xaq weye oo min rabbinaa rabbigan xaggiisa ka ahaaday. Ama tii horena hum bihi yu'minuuna kitaabkoodii rumeynna waa loo celi karaa, hum bihi kitaabkoodii ay yu'minuuna rumaynayaan. Waidaa yutlaa haddii lagu dul akriyo calayhim korkooda qur-aankeenaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay, bihi qur-aankaanaan rumaynay kalaamka alle, inahu qur-aanku alxaqu xaq weeye oo min rabbina rabbigan xaggiisa ka ahaaday ay leeyihin. Waa qiraynaa yidhaah, maxaa yeeley ina anagu kunaa waxaan ahayn min qablihi qur-aankan ka horaanba waxaan ahayn muslimiina kuwa muslimiinaho muwaxidiinaho alla kali yeelay, alla kali yeelay. Marka iimaankeeniyaanba sii wadanayna ha yidhaah, iimaankeenii ayaan ku sii soconnaa, iimaankeeniyaan sii daa'imaynaa. Ulaa'ika ka kuwaas yu'tawna waa la siinayaa ajrahum ajarkoodii maratayni laba goora la siiyaa, bimaa sabaruu samirkii ay samreen darteedana laba goor loo siiyaa. Oo mar waxaa la siinayaa ajarkii ay kitaabkeenna rumeeyeen qur-aanka ah, marna waxaa la siinayaa rumayntii ay kitaabkii hore rumeeyeen oo kusii dheganaayeen oo sii haysteen. Bimaa sabaruu samirkii ay samreen oo camalfalkii labada kitaab ay ku samreen dartiisa laba ajar loo siinaya. Wayadra'uuna oo wayna reebaan, tilmaamaha kale ay leeyihin waxay wayadra'uuna waxay difaacaan oo reebaan bilxasanati wanaaggii ku reebaan asayi'ata xumida. Haddii xumi ka dhacdo wanaagay ka daba keenaan, taas waa macne. Haddii macnaha kalena waxa weye haddii la dhibo xumaan loo geysto wanaagay qofka ku abaalmariyaan. Marka ayaga xumaan ka dhacdana wanaagay geystaan oo ay sameeyaan cibaado wanaaga. Haddii dad kala dhibaanna oo xumaan u geystaanna wanaagay ku abaalmariyaan. Wayadra'uuna way reebaan bilxasanati wanaag ayay ku reebaan asayiyata xumida ka dhacday ama loo geystay. Wa mima razaqnaahum wixii aan siinana yunfiquuna waxbay ka bixiyaan, oo waa sifaad kale leeyihiin oo sadaqadii iyo zakadii iyo khayrkii o dhan ay sameeyaan. Waidaa samicuu markay maqlaan allaqwa hadalka laaqiga ah oo caydii iyo dhibkii iyo gaalada kasoo gaaraya, acraduu way ka jeestaan canhu hadalkaas, hadalka laaqiga waa ka jeestaan oo gaalada kasoo gaaraya. Marka gaaladii caynayo dhareecaynayo le kitaabkiiniyaa ka tagteen, waxaasaad yeesheen, kitaabkii Tawreeda ka tagteen, Injiila ka tagteen, muslima noqoteen, dicaayada lagu furay. Rag asxaabahoo waxaa la yidhaahdaa ay nabiga caleyhi salaatu wasalaam rag soo aado xabashi inta ka yimid, markay yimaadeenba hore ka rumeeyey oo iimaankoodii sii daa'imay ayay kusoo degtay iyaa la yidhahdaa. Marka markii la caayo la yidhaahdo maxaa islaamka uga tagta diintiina uga tagteen, waxay yidhahdaan sidan, waqaaluu waxay yidhahdaan lana annaga waxaa noo ahaaday acmaaluna acmaasheenna, acmaasheenna annagana qusayda waxaan samaynayno, walakum adinkuna waxaa leedihin haddaad tihiin gaaladan dicaayadda wada, acmaalukum acmaashiina leedihin, adinkuna tiina haysta na kala daaya. Salaamu nabadgelyana calaykum korkiina ha ahaato. Salaamtan waxaa la yidhaha salaamu mutaarako, waxa weeye annaga waad naga nabadgelaysaan, caydeena ka nabadgelaysaan, ama waxa weye na kala wadsha. Salaamu nabadgelya calaykum korkiina ha ahaato, waad naga nabadgelaysaan, annaga idinma caynayno, haddaa rabtiin caytama, camalkiinana adinku idin quseeya, keenuna anaguna quseeya. Laa nabtagii mana doonayno, ma dalbayno, aljaahiliina kuwa jaahiliinta ah annagu lama saaxiibayno, jaahiliinta lama saaxiibayno, ma dalbayno, lama saaxiibayno ay leeyihiin. Marka hadalkoodii nimankaas fiican waxa weeye dadkaas labada ajar lahaa intaas ayuu ku dhammaaday. Casharkeenana halkaasaan ku joojinaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.